Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe oo sii xoogeystay kadib markii ay ku biireen ciidamo fara badan oo ka socda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowaan ka xoreeya gobolkaasi kooxaha Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Aadan Yabaal ay wax yar u jiraan ciidamadaasi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ninka lagu magacaabo Jacfar. Dhanka kale waxaa daawadayaal jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray qeybaha kala duwan ee amniga in baadhitaano xoogan lagu sameeya magaalada Muqdisho kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaaladaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 110 ruux, meesha ay ku dhaawacmeen 300 oo ruux. Waxauna madaxweynuhu sheegay in baadhitaano xoogan lagu sameeyo, kontaroladana aada iyo aada loo adkeeyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa mid ka mid a saraakiisha Shabaab oo dhowaan laba wiil oo uu dhalay lagu dhaawacay deegaanka Shabeellada Dhexe oo aan idinka hayna faahfaahin dheeraada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka inta badan alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Gooni ee maqal haboon.
Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo meesha la yirahdo Shabeellaha Dhexe, way sii xoogeysteen. Shalay waatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor iyo Danab ay qabsadeen meesha la yiraahdo Masjid Cali Guduud, kadibna ay ka saareen ururka Al-Shabaab ayagoo dhufeysyadii soo bandhigay iyo meelihii ay haysteen. Marka dagaalka ninka la yiraahdo madaxweynaha Hirshabelle ayaa dagaalka curyaaminaya, waa tii la dhahayay beesha Abgaal dagaalku way gaabisay maalmo dhaweyd, waatay kasoo baxeen la dhahayay aaga magaalada maysan gelin. Marka ciidamo Gorgor iyo Haramacad oo dowladda Soomaaliya oo rasmiya ayaa loo diray, meeshii ku guuleysteen. Hadda marka waxaa meesha kusoo biiray, maadaama Hiiraan la xoreeyey, beelihii Mursade iyo Xawaadle ee raggay kala hogaaminayeen Jacfar iyo Cali Jeyte, kuwaasoo kasoo dhaqaaqay deegaanka Maxaas, gaarayna deegaanka lagu magacaabo Tardo oo xoog ay kula wareegeen ururka Al-Shabaab ay ka saareen. Hadda waxay kusii socon leeyahay deegaan lagu magacaabo Ceeldheere Buraale oo asagana halkaas dhankaas iyo Shabeellaha Dhexe oo usii dhow Aadan Yabaal. Marka ururka Al-Shabaab hadda waxaa leeyahay waxay hilfahooda kasii qaadanayaan ama boorsooyinkooda ka xirxiranayan deegaanka Aadan Yabaal, halkaasoo dhaawacyo fara badan iyo saraakiil fara badan ay halkaas ay ku haysteen. Haddana waxaa leeyahay 18 kilomitr wax ka yar ayaa loo jiraa deegaanka Aadan Yabaal. Ciidamadan hadda ka yimaaday Maxaas waxay soo jareen 70 kilomitr in ka badan. Saaka aroornimada kasoo dhaqaaqeen, haddadan aan kula hadlaynana waxay ku sugan yihiin meesha la yirahdo deegaanka Tardo. Marka waxaa u malaysaa ciidamadii Shabeellaha Dhexe ka baxay oo marka hore dagaalka qaadayay inay ka dheereeyaan kuwii Jacfar iyo hogaaminayeen iyo Cali Jeet, kuwaasoo ayagana isbiirsaday oo waxaa aad u dagaalamayo ciidamo aad u fara badan ay haystaan. Marka hadda waxay kusii dhow yihiin deegaanka Aadan Yabaal. Maanta ama birin waxaan u malaynaa Aadan Yabaal gacanta lagu dhigi doono, Axmed.
Nimankani haddii ay Gooniyow ka baxaan deegaanka Aadan Yabaal oo ah xaruntii ugu weyneyd ee kooxaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe, xaggay u jahaysan doonaan? Deegaanada ay tegi doonaan waa xagge? Ma Puntland bay geli doonaan? Ma Galmudug bay fooda kusii qaadi doonaan? Meeshay u jahaysanayaan ayay dadka inta badan isweydiinayaan.
Horta haddii Aadan Yabaal ay ka baxaan, Shabeellaha Dhexe waa ugu dhamaatay. Hiiraanna waa tay marka hore ugu soo dhamaatayba. Marka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay ka dhamaadayna ka dhigan tahay, laakiin waxay geli doonaan dhulka maxaa la yihahdaa Galguduud oo ay degan yihiin beelaha Abgaal iyo Mursade iyo Duduble. Dhulkaasay dalaq dhihi doonaan, waana Ceelbuur iyo meesha la yihahdo Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan, dhulkaas ilaa iyo Coosweyne ilaa Xardheere halkaasay geli doonaan. Marka waa aagaas, waa aag lamagalaana oo go'doon ah. Haddii aan lagaa saaro Aadan Yabaal, waxay ka dhigan tahay inaa Ceelbuur toos u aadaysid. Wixii ka sokeeyo aad istaagtid waa lagaaga daba imaanaa. Marka Ceelbuura jidad kale leh, jidad kale oo fara badan leh, oo qaar Dhuusamareeb aado, qaar meelo kale aado, oo jidka Xardheer aado, oo dhankaas kale Hareer waddo kale ka baxdo. Marka haddii jidadkan wadooyinkan kale toos waay, magaala ka baxaysa waa gele, waddada sii socotaa, magaalo kale gele, waddada way sii socotaa. Marka taasoo kale layskuma haleyn karo. Marka waa inay cararaan toos Ceelbuur u aadaan, ama markaas Xardheer ay doon kasii raacaan, ama meelo kale ay kasii dusaan. Laakiin hadda waxaa u malaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe in laga soo afjaray haddii Aadan Yabaal laga qabsado.
Dhanka kale waxaa jira in saraakiil sarsare oo kasii gudbaya deegaanka gobolka Hiiraan, Shabeelle, webiga Shabeelle lagu magacaabo, una sii boqolaya dhanka iyo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen. Saraakiishaasi tiradooda iyo magacyadooda iyo xilalka ay hayeen ma la sheegay?
Horta nimanka saraakiil iyo dhowr dagaalyahanoo la socotay waa leeyahay. Marka tira rasmiya lama sheegin, laakiin inaysan 10 qof dhammayna la sheegay oo dad 10 ka yar ay yihiin. Laakiin si secret ay waxay uga bixi rabeen webiga. Webiga marka gudbaanna waxay aadi rabeen dhanka Jubbooyinka, maadaama webiga halkaas sii maro, inay Shabeellooyin ka dusaan, halkaas ka baxaan. Marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macusliyada ka war helay, telefoona loo soo diray. Isla markiiba Buuloburte deegaan u dhow oo meel la yihahdo Inji oo webiga inta badan ay ka galaan ayaga ay kaga dhuntaan, meeshii aad macnaha aad loo sii dhigay ciidamo ayagoo socdo, gaari la socdaana gacanta lagu dhigay. Marka maadaama hal gaari ay yihiin, waxa la qabtay inaysan badnayn saasaa lagu qiyaasaya. Marka ugu dambeyn gacantay ku dhigeen, wax laga dilayna ma lahan. Dowladda federaalka Soomaaliya soo wadatay, ayagaana go'aan ka gaari doona meeshay geen doonaan. Kolba maalmaha soo socday soo bixi doontaa.
Dhanka kale waxaa jira in magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray laamaha kala duwan ee amniga in baaritaano xoogan lagu sameeyo magaalada Muqdisho kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay Soobayare, laamiga meesha lagu magacaabo, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 120 ruux, meesha ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 300 oo ruux. Haddaba madaxweynuhu waxa uu sheegay in jagboontiyadana aada loo baadho, dadka magaalada Muqdishona intooda badan qof walba oo laga shakiyana interview ama waraysi lala yeesho. Arrintan marka ma waxay soo kordhin kartaa in magaalada amnigeeda la adkeeyo? Maxay u muuqataa arrintani?
Horta haddii mar la yiraahdo jidadka hala xiro oo jidadka magaalada laga soo galayo, qofka bixi kara male. Qof kastoo baxayo baaritaan guud waa in lagu sameeyo, hadduu qof dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, in jekin lagu sameeyo. Madaxweynaha marka wuxuu amray qof kastoo magaalada ka baxayo waa in la baaraa, qof kastoo soo galayana waa in la baaraa, magaalada gudaheedana gurguri waa in loo baaraa. Marka howlgalkan howlgal culus waaye, waa howlgal wax ka tari kara amniga haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah guriguri marka loo baaro oo guri walba wax yaallo oo miinada qalabka baaraya iyo qofka qalabka hubka sheegaya la keeno oo guri walba wax laga baaro, wax badanaa la ogaanaa. Waxaa kaloo la ogaana dad fara badan oo macnaha shabaab oo magaalada ku guda jiro in gacanta lagu dhigo, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ganacsataa weliba u badan oo la shaqeeya ururka Al-Shabaab jiro, ayaga xataa in gacanta lagu dhigo badan tahay. Marka Xasan Maxamed wuxuu dhahay ilaa waa ilaa waa in la xiraa jidadka, baaritaan rasmin oo ka dhaco magaalada maalmaha soo socdaana la sameyn doonaa. Teeda kale waxaa loo malaynaa in beri ama beri dambe oo bilaaban doono howlgalkaasi, maadaama ardaydii laga fasaxay muddo 3 maalmood, khamiis iyo jimcana ay soo gelayso, macnaha sabdii ka hor oosan iskuul jirin, in baaritaanka la boobsiiyo si loo sii ogaado oo loo xakameeyo, maadaama hadhow berri la dhihi karo ardaydii iskuulaadka aadaysa sabdiga wixii ka dambe la dhihi karo in inta ardayda guryaha joogaan qof walba gurigiisa ha jooga inta la dhaho baaritaanka la sameeyo, aroortii sida loo bilaabo, habeenkii lasoo afjaro, haddana berri la bilaabo, habeenkii lasoo afjaro, saas ayay noqonaysaa.
Ugu dambeyn waxaa jira dhowaan waxaa dhacay Shabeellada Dhexe in horjoogo ka mida kooxda Al-Shabaab oo deegaanka Shabeellada Dhexe ku sugnaa in laba ciyaal Hiiraan ay dhahdo in laba ciyaal uu dhalay oo dowladda laftigeedu ay arrintaa ka xumaatay in la dilay, qaara si xun loo yargalay.
Hiiraan
Arrintaasi say u dhacday?
Horta ninkan asaga Al-Shabaab ka tirsan yahay, wuxuuna u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab meesha la yihahdo Xalfoley. Xalfoley waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Marka maadaama halkaas u qaabilsanaay, canshuurtana ka qaadi jira Xalfoley dadka degan, waa tuulo weyn oo dadka degan canshuurta uu ka aruuri jiro, nin weyn oo sarkaal sare oo Shabaab ku jiro oo yahay. Asagoo markii dagaalku bilowdo cararay. Markuu cararay, wiilashiisa mid kamid oo meesha ku haray oo soo wacay, wuxuu yidhi alaab meesha ku jirto iisoo bixi, iina soo qaad. Wiilkii waa baxay, alaabtii u qaaday, meesha Shabaab joogana uu geeyey wiilasha mid ka mid ah. Mid kale intuu kaas maqnaayo baxay safar oo meel u aaday, lama sheegin meeshuu aaday. Markii dambe labadoodii, kii oo ka yimiday aabihiis oo alaabta u qaaday oo amiirkii ninka amiirka u geeyay alaabtii oo soo laabtay, iyo kii kaloo asagana meel kaleoo safar u aaday kasoo laabtay, guri ku kulmay. Marka nin oo waxaa jiro shabaabka la shaqayn jira oo magaalada Xalfooley jooga, wuxuu sameeyey inuu isku diro, wuxuu rabaa shabaabka shacabka iyo inuu isku diro nimanka macawisleyda, maadaama mar walba dadka dhibaateeyaan. Wuxuu dhahay waxaan rabnaa niman waxaa jira dowladda inay isku dhibaan rabaan oo guri hebel joogo, oo gurigaas gurigaas gurigaas. Dadka deegaanka waa ayagana waa is yaqaanaa, moogtahay. Se u socdeen gurigii loo tilmaamay aadeenba. Markii loo tilmaamo nimankii wixii mar meesha markuu ka dhacayba, nimankii waxaa la yidhi nimankan shabaab waaye, aabahoodna shabaab u ahay, kan kan waaye, waxay isdhiibi rabaana malahan. Ma isdhiibi rabteen, shabaab ma ahdan? Maya, aniga isma dhiibi raban, shabaabna ma ahayn. Meeshaasaa muran ka bilowday. Marka waxaa la sameeyey labadii ninba mid asagoo nool horta xaniyaa laga gooyaba oo xaniyaha inta laga soo qaatay, kii kalena waa la dilaba. Marka hore muranka dhacaba xabad lagu dhiftaba. Kii marka labada nin oo xaniyihii laga soo jaray oo isheeg midna dhaawac yahay oo meeshii yaallo, mid kalena oo kab laga siiyey, ay nimanka ka tageen, waxayna aadeen meeshii leena Maxaas, halkaasayna xaniyihii la aadeen oo kaleba xaniyaha lacag jooga baryahan. Marka xaaladii si kale isku bedesho hadda. Marka ninkii oo dhaawac ahaa waxaa loo qaaday Muqdisho, kii kalena wuu dhintay oo meesha lagu aasay. Marka dadka deegaanka ka fal celiyay arrintii, waa la guda galay, wixii waa la daba ogaaday. Marka ciidanka macawisleed waxaa lagu canaantay in dadka ay dilayaan ama ay wax ku soo sameynayaan inay iska baaraan. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay diiday.